Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa gobolada bariga ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Xamse Sabri ayaa inoo eegi doona warbixin arrintaasi ku saabsan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada Somaliland ee Hargeysa kadib safarkiisii samawada ee uu muddooyinkanba ku mareeyay gobolada bariga Somaliland. Kumanaan dadweynaha iyo gaadiid fara badan ayaa saaka subaxnimadii hore gudoomiye Ciro iyo wafdigiisa diyaar ugu ahaa duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasoo soo dhoweynta wafdiga isku soo agaasimay. Jawiga iyo dareenka caasimadda ayaa soo dhoweynta gudoomiye Ciro si weyn looga dareemayay. Jidadka waaweyn ee caasimadda waxaa tubnaa dadweyne aad u tiro badan oo lu leeyay caleemo qoyan oo ay ku qaabilayeen gudoomiyaha iyo wafdigiisa. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada, ayaa soo dhoweynta kadib warbaahinta uga warbixiyey safarkiisii samawade.
Oo gobollada kalena sugaysa. Waxaannu ku faraxsannahay ididiilo weynayna gelisay wixii aannu ku soo aragnay gobolka Togdheer. Waxaannu ku faraxsannahay siday shacbiga reer Togdheer ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta diiwaangelinayeen, gaar ahaan goobaha miyiga ee aannu soo marray degmada Burco iyo degmada Oodweyne. Waxaannu uga mahadnaqaynaa dhammaan shacbigii aannu halkaa ku soo marray ee deegaanada kala duwan ahaa ee ka tirsanaa degmada Burco iyo degmada Oodweyneba, oo aanu safarkayaga ka bilownay Burco ilaa Qoryaale, aanu ka soo u dambaysiinay Oodweyne intii u dhaxaysayba. Waxaannu uga mahadnaqaynaa marka hore siday hawshaa qaran u fuliyeen, marka labaadna waxaannu uga mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee ay noo soo dhoweeyeen safarkaa oo magaca loo bixiyeyna samada looga bixiyey oo la yidhaahaa Samawade. Safarka Samawade dhammaan gobollada inta kadhayna waa ku tegi doonnaa. Safarkaasi wuxuu ku soo dhammaaday wejigiisii hore ee diiwaangelintu guul qarankan u soo hoyatay, gaar ahaanna gobolka Togdheer. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay madar khayr qabo hayna siiyo. Deegaanno badanoo abaara baannu soo marnay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay in abaarta inaga soo jebiyo. Galbeedka Somalilandna abaar xun baa ka jirta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu madar khayr qabaa. Xukuumadda iyo shacbiga waxaannu ka codsanaynaa in loo gurmado dadka abaaru haystaan. Waxaannu ku soo aragnay mujaahidiin ilaa 91-kii xanuunsanayey oo aan cidina booqan. Qarankana waxaannu ka codsanaynaa inuu u gurmado, shacbigana inay mujaahidiinta u gurmadaan baanu ka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sicir bararka waxaa ka warqabtaan, lacagtii hoos baa loo dhigay bay tidhi xukuumaddu, laakiin raashinkii baa la qaaligareeyey. Ma sicir bararkii markaa miyaa la dhimay mise waa la kordhiyey? Sicir bararka hoosa loo dhigo.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.